Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la wareegay guud ahaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee Koonfur Galbeed ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan weyn oo ka dhacay magaalada Nairobi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira qorshaha ku saabsan in dhabarjebin lagu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballameen Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanadan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ah? Wararkii ugu dambeeyey, xog iyo macluumaad ayaana idinkaga haynaa kulamadii gaargaarka ay kuwii guud oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dad 7 ruux gaaraya oo ay ku jiraan macallin dugsiye, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maalmihii lasoo dhaafay aanooyinka qabiil dilalka la xidhiidha oo ku soo badanaya magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan faahfaahin dheeraada idinkaga haynaa nin mas-uul ahaa oo bistoolad iyo moobeel uu watay laga qaatay, kadibna lagu dilay degmada Dayniile. Haddaba dilka sida uu dhacay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal dib kaga qarxay Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo wacdaraha ay halkaasi ka dhigayaan geesiyaasha beesha Xawaadle. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalku, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, waa 8-da bisha Juun, sanadkuna waa 2025. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, sawiradaad u jeedaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay qaar ka mid xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka dhacay xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi u ah. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanadan ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Xildhibaano miisaan culus oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sawirkaani ka muuqda oo uu ka mid yahay xildhibaan Jiley iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanadan waxaa la sheegay Axmed Madoobe inay isku fahmeen in kuleyl badan lagu shido, welibana si weyn looga shaqeeyo dhabarjebinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan qorshooyinka sanadkan ka harsan muddo xiliidkiisa. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu kaga waday kulamada lagu naafeyn karo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama culays weyn ay ku hayso dhanka Jubbaland. Xildhibaanadan waxay u ballanqaadeen Axmed Madoobe inay kala shaqayn doonaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo naafeyn lahaa, welibana dowladdiisu ay u noqon lahayd mid guud ahaan dalka talada aan mar kale dib ugu soo laaban. Xildhibaanadan Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxaa la sheegay kulankii ka dhexeeyey in dhowr saacadood uu qaatay, halkaasna ay ku shaxabeen kuna ballameen qodobo muhiimana ay kaga hadleen. Axmed Madoobe magaalada Nairobi ayuu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, halkaasi uu kulamo kula qaadanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah danjiriyaasha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Markaad fiirisid qodobada xasaasiga ay ku wada hadleen, waxay u ekaan doontaa in culays weyn halkaasi uu kaga imaan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu siyaadiyey korna u qaaday culayska uu ku hayay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ah nin siyaasi ah, welibana aad u yaqaana dagaalka siyaasadeed, dhowr marna gale, waxay wararku sheegayaan inay adkaa doonto in laga adkaado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay sidii ugu hungoobay arrintii Raaskambooni in mar kale ay taasi dhici karto. Laakiin culayska la saaray Jubbaland markaad fiirisid waxay keentay Axmed Madoobe inuu magaalada Nairobi fadhi ka dhigto, halkaasna uu ka karkariyo arrimaha ku saabsan dhabarjebinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaashanayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn kaga soo horjeeda iyo sidoo kale qaar ka mid xildhibaanada golaha shacabka oo iyagana mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed badankood inta la kulantay, laakiin waxaa ku jira xildhibaano kale oo dhanka Jubbaland ah. Laakiin markaad fiirisid Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin in Laftagareen uu hogaamiyo, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku xisbi noqdeen, maxaa keeni kara in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo Cabdicasiis Laftagareen sida tooska u hoostagayey inay ku biiraan dhanka mucaaradka oo weliba Axmed Madoobe ay la shiraan? Xoguhu waxay sheegayaan in Laftagareen arrimihiisa danta gaarka inuu isaga wato, laakiin xildhibaanada uu sheegay inaysan muhiim weyn u ahayn inay Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan aba ay kasoo horjeestaan. Qof waliba inuu dantiisa gaarka ah qabsado ay ku ballameen sida xoguhu sheegayaan. Laakiin markii dib loogu laabanayo arrimaha ku saabsan doorashada dadban iyo waxyaabahaas, in mar kale Cabdicasiis Laftagareen ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed dalka, welibana hal dhinac ay isku fahmi doonaan. Qaybta aragtida nagula wadaag, kulamadan socda madaxweyne Xasan Maxamuud dhibaato ma ku noqon karaan? Dhinaca kale, haddii ay iskaashadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda mucaaradka ah, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyinkiisa ma cuuryaamin karaan? Qaybta aragtida komatiga nagula wadaag.
Dhinaca kale, bal haddii aan eegno wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in dhacdo argagax leh ay halkaasi ka dhacday kadib markii si wada jira hal goob lagu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka iyo sidoo kale gabar kale oo la socotay. Dilka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay aagaarka kaamka Tawakal oo ku yaala dhinaca ay maamusha Puntland oo ah dhanka waqooyi ee Gaalkacyo. Waxaa la soo wariyey in dilka ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo si degdeg goobta kaga baxsaday. Labada marxuum waxaa lagu kala magacaabi jiray Siciid Guure Cali iyo sidoo kale Canab Burhaan, waxaana xilliga la dilay ay la socdeen gaari nooca raaxada ah iyagoo ku socda xaafad ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Siciid Guure Cali ayaa tagsiile caan ka ahaa magaalada, halka gabadha ay ka mid ahayd dhalinyaro deegaanka ah, waxayna xilligaasi ka timid goob loo dalxiiso ku taala halkaasi. Hase yeeshee waxaa waddada ku helay maleeshiyaadka oo rasaas huwiyey kadibna cararay. Intaasi kadib waxaa goobta uu falku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Puntland. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo aan helayno oo sheegaya in sidoo kale la dilay macalin dugsi, xaaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Waa sawirada aad u jeedaan kuwaas oo ku muujinaya dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayey dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana ilaa iyo hadda maamulka magaalada ay ku guulaysan la'yihiin inay ka hortagaan falalkan soo laalaabtay. Maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka magaalada Gaalkacyo oo Puntland hoos tagta, waxaa ilaa iyo hadda wararku sheegayaan inay keliya wadaan howlgallo ku saabsan ciddii ka dambeysay, laakiin maleeshiyaadkii dilka geystay goobta way isaga baxsadeen oo ilaa hadda way suurtageli laadahay in gacanta lagu dhigo. Waan arki doonaa wixii dheeraada ku soo kordha. Muddooyinkii ugu dambeeyey Gaalkacyo waxay fulinaysay kacdoon ka dhanaa madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaa jira dilal kale oo aanooyin qabiil la xiriira oo magaaladaasi ka jira. Maamulkana waxaa la dareemi karaa inay ku fashilmeen inay ka hortagaan. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan ablageeliya dil ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana loo geystay mas'uul ka tirsan maamulka degmada. Dilka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay halkii la yidhaahdo Cali Boy, gaar ahaan masjidka Macalin Ciise, iyadoo loo geystay agaasimihii dalxiiska ee degmadaasi Cabdalla Sheekh Ibraahim Jiisow. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha oo ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon islamarkaana caan ka ahaa degmada Daynile oo markii hore dhaawac culus soo gaaray, balse markii dambe uu geeriyooday. Ragga burcadda ah ee dilka u geystay waxaa la sheegay marxuumka inay horey kaga qaateen moobel iyo sidoo kale bistoolad uu watay, iyagoo si dhaqsaa goobta kaga baxsaday. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda federaalka oo baaritaan halkaasi ka sameeyey. Dilka ayaana kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay amniga degmada Dayniile uu ahaa mid degan, balse mararka qaarkood ay ka dhacaan dilal ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal qaraar oo maanta dib kaga qarxay deegaanka Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan, kaasoo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo geesayaasha macawisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii ciidamada huwanta ah ay weerar culus ku qaadeen fariismo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal foolka fool ah. Ila deegaanka ah ayaa waxay sheegayaan in dagaalku uu xooggan yahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa bixiyey faahfaahin hordhaca, guulo waaweyn ayayna dagaalka ka sheegteen. Guud ahaan barnaamijka wareedka waan intaa, nabadgelyo.